Ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Khadar Cali Caarshe, ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco sida xawliga uga socdo. Injineerada iyo shaqaale weynaha wadadaasi ayaa maareeya ku-xigeenka uga warbixiyey habsami u socodka wadada.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Mashruuci waa gabagabo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ku rajo weyna intaan Ramadaanta inuu naga soo afgoo. 14 kilomitir waxaa noo hadhay, mudana maaraye. Kolley waxaan filayaa waktigan aynu doonayno mashruucu oo ah riyadii uu qaranku ku taamayay inay rumoobayso, insha Allah biidnillahi kariim. Ujeedada kale ee laba qorshaba aynu maagannahay oo qorsha waxa weeyaan inaynu soo afjarno waddada isku xidhkaygaas oo ah meesha la yidhahdo Tuur Cabdille iyo Hereer Sagaala. Qorshaha labaadna waxa weeyaan waa buundooyinkii biyomareennadii oo ah 112 buundo aynu ugu talagalnay in 3 bilood lagu soo dhammeeyo, iyadoo markaa kolley qorshaheygii nidaamkeygu uu dambeeyo oo wiigagan ugu dambeeya aynu soo bandhigi doonno.
Mudane maaray, kusoo dhawow halkan oo shaqadii waddada Ceerigaabo. Waa shaqo adag, waa wakti adag, waa wakti Rabadaan ah. Dee shaqo fiican baa intii noo qabsatay. Intii adigu muddadii daamirku noo yimi waxaanu shubnay 12 kilomitr. Muddada aan gaadhaynba 2 biloodba, 2 bilood ka yar, 12 kilomitr baanu shubnay. Dee shaqadii si fiican bay noogu socotaa, gacmo furan baynu kugu soo dhaweyneynaa. Dee adiga lagaga sheekayn maayo riboodka, habeen habeen baad dee nooga heshaa ama telefon aad nagaga heshid ama aad nagaga heshid gruubkeena aad ka heshid adigu.
Maaray ku-xigeen, kusoo dhowow mashruucii Ceerigaabo oo ah mashruuc aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Somaliland. Mashruucan oo isku xidhaya, sida aad ka warqabtaan, saddex gobol oo kale ah Togdheer, Sool, Sanaag. Marka loo eego saddexdaa gobol isku xidhaya, waa mashruuc qiimo weyn ku fadhiya isku xidhka bulshada degan saddexdaa gobol iyo dhiska dhaqaalaha ka dhex dhici kara saddexdaa gobol iyo guud ahaan.
Ku soo dhowow mashruuca waddada Ceerigaabo Burco oo aynu taagannahay hadda dhexe ee Saraareed. Halkan waxaan filayaa inay tahay Daaddheere. Sida injineeradu ay ka warbixiyeen ee ay isaga daba noqdeen, mashruuca hadda waxa weye wuxuu marayaa gebagebo, finalkii u dambeeyey buu taagan yahay. Sida amarka lagu bixiyey ama maareeyaha guud ama wasiirka ama maarey ku-xigeenka la yirina, waxaa qorshuu yahay in laga farxasho bishan.
Ku soo dhowaynaynaa maarey ku-xigeenka mashruuca, maarey ku-xigeenka guud ee hay-adda waddooyinka Somaliland oo saaka kormeer shaqo iyo dardargelin ah ku jooga mashruuca waddada Ceerigaabo iyo Burco intii ka harsanayd oo saaka gabagabadeedii socoto. Runtii dhowr iyo toban kilomitir baa hadhay oo weliba yar. Markay sidaa tahay, runtii shaqaalaha iyo gaadiidka iyo injineerada iyo madaxda mashruucu dhammaantood, sidaa hore loo sheegay, waxay heegan ugu jiraan sidii ay hawshaa u soo gabagabayn lahaayeen, iyagoo lagu jiro Rabadaan, wakhtiguna runtii adag yahay. Haddana mar keliya shaqada maxay haytay hawsheeda lama dhimin. Xaaladdaynu ku jirnaana waa xaalad runtii deegaanka ka muuqato.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan goobtii kalagsharada wakaaladda horumarinta waddooyinka ee mashruuca, weliba mashruuca Ceerigaabo Burco. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maareeye ku-xigeenka. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan goobtii kalagsharada wakaaladda horumarinta waddooyinka ee mashruuca, weliba mashruuca Ceerigaabo Burco. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maareeye ku-xigeenka iyo injineerka guud iyo chief injineerka saydhka iyo guddoomiye ku-xigeenka mashruuca, dhammaan wafdiga wada socda oo dhan waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Maray ku-xigeenka hay'adda waddooyinka, sayidkan aynu joognaa waa qaybtii labaad ee mashruuca waddada Ceerigaabo, waana sayidka xiga dhinaca bari. Biidni illaahi tacaala shaqadu waa iska gebagabo. Mudan maarey, waad soo aragtay shaqada lasoo qabtay oo ilaa Fadoobe marka laga soo bilaabo ilaa iyo halkan lagu soo gaadhay waad soo aragtay. Halkay waddada laamiga kale noo joogana waan arki doonaayo, wax iminka de kilomitr iyo boqolaalo bay noo jiraa.
Dhankiisa, maariya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland oo saydadka waddadu ka socoto mid mid u dul istaagay ayaa u mahad celiyey shaqaale weynaha waddadaasi gacanta ku haya, sidoo kalena carabaabay wakhtiga lasoo afjari doono dhismaha waddadani.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Agaasimayaasha, injineerada, howl wadeennada ee jooga ee waddada iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii indhaha noo macalina, waan arkaa shaqadu siday u socoto. 3 wiig hor waxaa dee idin yimi, halkan idinku yimi maarayaha guud ee hay-adda waddooyinka. Runtii dee ballan buu idinla soo galay. Sida muuqata dee ballankii waa la fuliyey oo waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Keliya waxaan idin sheegayaa qodob kale oo isagana madaxweynuhu aad iyo aad u danaynayo, waa quality-ga. Keliya maaha inaynu dedejinno. Hareeriga ayaanu kusoo horreynay oanu saaka soo marnay, shaqadii si wanaagsan bay u soconaysay, idinkuna waanu arkaynaa si wacan baad u wadaan. Runtii waxaan idinku bogaadinayaa sida aad heeganka u tihiin ee aad u shaqaynaysaan iyada oo bil Ramadaan lagu jiro.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.